Daawadayaal, doorashadii 31-kii May dhacday waxay ahayd tu si weyn guud ahaanba bulshadu ay ugu dhegtaagaysay. Musharaxiintii kaambiinyada adag ee kaambiinka xooggala galayna waxaa ka mid ahaa xisbiyada kala duwan ka sharaxnaa Xildhibaan Maxamed Abiib oo ah xildhibaanada guulaystay, qof loogu yaqaanay si weyn siyaasadda gobolka Awdal iyo arrimaha ka taagan inuu uga hadlo. Waxaan siin doonaa kelmado kooban oo ku saabsan dareenkiisa waxay uga dhigan tahay. Sidoo kale waxau ahaa shakhsigii ugu hadalhaynta badnaa bulshada oo iyada ay timiday taasi kadib markii deegaanka uu ka dhashay ee uu ka soo jeedo ee ah tuuladii ama halkii carruurnimadiisii uu ku soo qaatay au tegey isaga oo nin weynoo maanta xil doonaya, sidii au dareenkiisu isku bedelay iyo dadkii ay yaqaaniin wuxuu halkaa ku soo arkay.
Runtii waa mas-uuliyadde ayaa maanta dee culus bay fuushay, mas-uuliyaddaasoo 5 sannadood haddii ay wakhtigu naftu gaadho, 5 sannadood weeyaan mas-uuliyad culus. Waan dareemayaa mas-uuliyadda culus runtii. Dadkay doorteena waxay qabaan tabashooyin iyo, maad aragtay, qaar saxa iyo kuwa qalada labaduba ya way jiraan. Kuwa qaladkaa in laga saxana way rabaan, waxaa ka maqanee saxdaana in laysla garto oo laysla toosiyo ood isla garataan adiga shacabkaagina iyadna waa u baahantay. Marka maxaa lagaa rabaa mas-uuliyaddaasi? Laba dadaal waxaa laga dadkaaga inaad la kulanto oo dareenkoogii ururiso ood midayso baahiyaha bulshada iyo waxay dadka la qabaan ee, maad aragtay, marka laga yimaado dareenada siyaasiga jira, arrimaha bulshadana, maad aragtay, culaysyo badan baa ka jiriya, meelo badan oo soo maray. Waxaasoo dhan iswaafajintoodii waxay u baahan tahay waqti adag bay u baahan tahay, culays badan bay u baahan tahay. Runtii culayskaasi maanta shalay tole markaan codka raadinayay, qof waxaan ahaa wax la waan taraygelinaya anigu inaan guulaysan karo, juhdi baan ku jiray, laakiin dee si aan u gudan doono kamaan fikirin maanta. Laakiin dhammaantay maskaxdeeda waxay jaam ku tahay saan mas-uuliyadda u gudan lahaa. Qof kasta oo ii codeeya ama aan ii codayn ama qof kasta meeshuu doonaha joogo, waxaan ka codsanay horta inuu duceeyo.
Dadku laakiin waxay uga falceliyeen siyaabo kala duwan. Maxamed cod buu ku xodxoganayay oohinta iyo hadalka iyo isbeddelka qiirada ah iyo codeeyaay baa la leeyahay.
Really, haddaan meelo ka cod badan baan anigu ka ololeynayey, Boorimaa ka ololeynayay oo 100,000 vote yeelaan baa codeynayay. Haddii oohin cod lagu raadinayo khayryada Boorimaa ku oylahaa. Waxaad soo qaaday arrinta Ruqi baad soo qaaday. Marka arrinka dareenka yeesho horta maanta dadka u sheegaya horta arrinkaasu ahaa really.
Oo hadal hayn badan ka dhalisay gudaha dhulka Soomaalida.
Dhulka Soomaalida Ruqi waa my home wey ya halkaan yaraanteedii ku barbaaray, meeshaasoo janno ah, iyadoo waddankoo burbursan annagoo soo qaxno ay, maad aragtay, midhaha iyo macaanka iyo khudrad nooc kasta ay lushaan oo, maad aragtay, carruurnimadeedii ayaa ka imiday. Maalintii dhaweytolo really dadku waxay isweydiinayeen Maxamed Abiib cod buu ooyaa, cod buu sameynaya, muxuu looyaa, waxaasay ay shubeen. Laakiin maaha aniga waxa saamaynta ugu yeesha, waxaa maaha. Waxaa soo dhex maray waddada beeraha magaalada soo martan, Baki meesha la yidhaha baa ku horreeyey xarunta. Really waxaan arkay meel beera ay ku yaaleen 20,000 oo geed oo liin macaan, babay, ambalaf aan aqaanay oo ay sagar la tagtay baan arkay.
Oo aad garanaysa inay beer ahaayeen.
Liin macaan ahayd oo liin macaan ahayd oo masiibo kale u timid oon sagar hayni ay qaaday. Waxaan arkay dadkii khudradda caynkaasa cuni jiray. Waad garanaysaa nin maad aragtay fruit iyo khudrad iyo macaan cunayay siduu egaan jiraad garanaysaa. Waxaan arkay dadkayga wejiyadoodii iyo dareenadoodii isbedelay baan arkay. Actually dareenkaas yaa ilmada iga keenay. Waan isbedelay. 20,000 oo geedoo liin macaana inaad daad u qaado oon weli dowladi tegin, oon weli dowladi tegin. Waxaan arkay dadkaygii dhammaan magac khudradeed oo dhan beeri jiray oo u taagan laba shay un inay sanadkii soo marna xabxab bay soo saaraan sanadkii hal mar, marna basal bay soo saaraan. Waayo wixii kale wax suuq loo waayey, wax beertii loo waayey iyo wax waddo loo waayey bay noqdeen. Dareenkaasaa qalbigayga ruuxay, waayo markaa janno yar bay ahayd Ruqi 1990skii, 2000kii. Waxay ahayd meel aad la yaabayso oo dadku shaqa tagaan bay ahayd.
Wey, waxaad ahayd hogaamiye ama nin dhalinyaro ah oo saami udooda oo hadalla aad u badan oo adag dowladda iyo xukuumadda dhexdeeda. Shalay shakhsi baad ahayd, waa lagu xidhay adoo dan ka hadlaya, xadhig baad ku mutaysatay oo qoraal sameeyey. Maanta xasaanad baad leedahay. Hadalkaagii iyo jawigii iyo doonistii iyo dareenkii aad qabtay ma sidiibuu haan doonaa mise wuxuu noqon doonaa kuwa xilku uu buuxiyey oo maalintaa dan iyo dareen aad lahayd aad dadka ku gaadhaysa?
Soomaalidu waxay tidhahdaa amba faydniye waxba hay farin. Waxa weeyaan xasaanadda Shacabka waxaan codkooga u doonayey, waxaan ogahay haddii dadka ay dhaqdhaqaa iminka maanta dowladda galaangal iyo qof maaragtay xirfadyahana iyo maaragtay dadku saw yaqaanaan, dee wasiirnima xitaa loo gaari karaa. I hope anigu haddaan intaan dadka hawshiisa ku mashquulsanaa haddaan wasiirnimo raadin lahaa, waa heli lahaa. Laakiin waxaan doonayay waxa dadkayga ku matalo, waxaan ku kala badbaadno aniga iyo askariga booliska ee nin dib jira, ummadda boobay, qabyaalad yaroo caantayna ku shaqaystay oo guryo ummadda ka dhistay. Markaad tiraahdo, "War guryahan adigu maanad dhisan," askari wanaagsan oo duruuftu hayso intuu isticmaalo ayar lagu xidhayo. Haddaba waxaasi anigu la xidho maantada sharciga qayb bay xidhaysaa oo dastuurka iyo sharcigu ogolya la xidha aniga. Shalayna wax ka mida dastuurka iyo xeerarka dalka caddeeyey waxaan la xidhi karin, laakiin maantadan lafteeda waa la xidhi karaa marka xeerka iyo dastuurku suu sheegayo dembiyada qaar haddaan galo. Laakiin ninkii caynka ahaa ee askariga yare u ah maarata isaga ilaaliya ama saldhigga oo ista soo dirayay, waanu kala badbaadday. Haa, sabab anigu aan u joojiyo inaan runta ka sheego wixii xaqiiqiya jirta dee maba jirto. Dee wax inaan ku fasahaadiyo ummadda oon ku baabiyana umaan soo doonan xasaanadda. Inaan ummaddayda ku soxo meela joogtaba ya ayaan codka shacabka usoo doontay, way siiyeen, falilahi alxamdu. Horta ooli waa halkaygii, anu Maxamed Abiibkii baan ahay. Ooli codkiina aad siiseen, codka shacabku ciyaar ciyaar maahina, waa wax meel buu, waa wax dee dadka lagaa dhex qaado, meel baa loo gaarsiiyey. Horta halkay gaarsiiyeen anigu horta nin ka soo noqonaya ma ihiyo, taa ku biyo cabba. Wixii khaldamay ka daba tegistiisa iyo 200 oo beebbaa socdo, waagii baryaba soo baxa oo khaladaad oo rag rabaan inay ku shaqaystaan ama deegaana gaar loogu shaqeeyo. Labadaana midna bidixdaynu ku haynaynaa, midna midigtaan ka hortegaynaa. Dee ma fahamtay? Kuwaa hore sixistooda xeerarkaa dadka gaarkaa naasnuujinaya really xeerka dadku aadka uga cabanaya waa xeerka mideynta cashuuraa weeye. Xeerka mideynta cashuuraa weeye, xeer number 12 baa la dhahaa filaya. Xeerkaa Awdaloo keliyaha ma ka hadlaysee, gobollo badan baa ka hadlaya. Tog Dheer baa aad uga hadlaysa oo hogaaminaysa, Sanaag baa ka hadlaysay, meelo badan baa laga hadlaya. Xeerkaa waqti baa la sameeyey. Dadku siyaasaddu haddaanay hore u soconin oon wixii shalay khaldamay aan la sixin, dee waddanku hore uma soconayo. Dee xeerkaa maalin maalmaha ka mid a ayaa siyaasadda ayaa mu'alafat alquluub wax la yidhaha baa lagu bixiyey. Ya mu'alafat alquluub Somaliland marka la doodi waayey ee la sheekaysan waaye, doodii la xidhay, waxaa meesha ka baxday in la kala garan waayo wixii gobolu gaar u lahaa iyo wixii ummadda ka dhexeeyey. Dadka qaar baa waxay mutacalimiina oo niman maaragtay indheergarada ayaa waxay ku doodi jireen, imika wayba soo jabtay xumaddaasi, annagaa doonarisa, annaga idinkoo aya annagoo reebela doonarisa oo maxaad siisa aniga bariiskaaga bixiya, askarigaa bixiya. Wuxuu haystaa kiishka bariiska inuu mar nimanka tijaarta tusaale soo qaadanaya, macnaha marka tusaale soo qaadanaya kiishka bariiska qiimihiisa wuxuu jaraa markuu wuxuu soo siistay laga soo siiyey, hadduu Indiya ka soo iibiyey, hadduu China ka soo iibiyey, transportationkii uu soo saaray markuu uu saaro, markuu xamaalkii soo saaray iyo ka dejiyey saaray, markuu cashuurtii dowladda ay saartay, intaa markuu isku daro qiimaa jaraa. Cashuur bixiyo markaa waayo waa aniga, waa islaanta gogti joogta, waa odayga daba dhadhiyo jooga, yah, waa islaanta caanaha ka keenta Dhuusa Qarmuuni iyo Oolbaki iyo Calaxaydh, yah, islaantaasaa cashuurta bixisa. Ta joogta Coodanle iyo maaragtay Balligubadle iyo Sallaxle baa cashuurta bixisa, ee nin tijaari cashuurta ma bixiyo. Cashuurta caynkaas in dadka u sinaato waa waajib weeyaan. Ani koowaad weeye, dadku haddaanay resourceka wada yeelanin, xilka iyo kuraasidu waa laga wada hadli karaa, waa arrin laga doodi karo. Laakiin shayga dhimashada keenaya waxa waa laba shay weeye. Waa heshiis. Dadku haddayna siyaasadda heshiis ku ahayn, dhibaataa timaada. Haddaanay resource kasta loo qaybsanayo aanay heshiis ku ahayna, dhibaataa timaada. Iminka tusaale ahaan Boorama, haddii buuraha dahabkee la qodo, siimoodi Awdal la soo saaro, haddii 50% baa Awdal loo jaraya la yidhahdo, laisla garto, waa xaq weeye. Laakiin cashuurta kastamka Saylac iyo Boorama ka soo xarootay idink ee raashinkaa meesha maraya ama waxaa soo maraya, iminka haddii alaabta ka imanaysa baabuurta igu dhaafaysay kastamkii Caashacaddo, dee way rarantoo Hargeysay u rarnaydo, waxa u rarnaydeen Wajaale u rarnayd oo Burco u rarnayd. Haddii cashuurta reer Awdal baa la yidhahdo reer Awdal baa gaarole, waa been weeye.
Huudheerhka iyo bagaashka la geenayo Burco iyo la geenayo Wajaale lagu iibinayo, dee reer Boorama keligood ma soo rarante, reer Sayacna keligood ma soo rareen. Sidaasuu la mid yahay kiishka bariis ee Berbere ka yimiday, taasuu la mid yahay kiilooga qaadkii ka degay, maxaa la yidhahdaa, Kalabeydh ka degay. Waxay cidi resource ay cidi gaar u leedahay maaha in loo sinaada rabaa.
Xildhibaan, Somaliland maxaa u dana maanta?
Somaliland waxaa wadana in miyir qab lagu soo noqdo, in doodii la soo celiyo oo waxyaabaha adigu aad qabto iyo waxa anigu aan qabo aan isla hor fadhiisano, laga doodo. Somaliland waxa la xidhay albaabadii doodaa la xidhay. Cidda dooda xidhaysa ee in laga doodo waxani ma saxbaa mise waa khalad diidanina waa cidda midida daabkeeda hayse ee midida sida khaldan wax ugu goosanaysa, xalwadda ugu goosanaysa wey. Because ma raba in lasoo hadal qaado. Maxaa qofkii hadlaba loo xidhaya? Maxaa qofkii, maad aragtay, wax sheegaba loo eryayaa? Waxa weeye waa nin qaawan oo raba in marada lagu qariyo, mana qaranaysa maradu. Waxa weeyaan rag badan oo dadku bulshadu ka qabto rajo badan baa gobollada Somaliland oo dhan ka soo baxaya. Somaliland waa la iskugu imanayaa. Waxaan nimankaa farayaa saaxiibadaya soo baxay, qof walowba halkaad joogto ku soo akhrisa dastuurka iyo xeerku wuxuu awood ku siiyey, sharcigu wuxuu ku siiyey, baahida dalkaaga taalla iyo duruufta taalla. Bal gobollada dalka oo dhan soo maro, waxaad arkii inaan isku wada duruufna oyna jirin cid dheregtay iyo cid gaajoonaysa. Haddaad u haysato in deegaankiina 20 fooq ama 30 fooq niman ganacsatii ka dhisteen, waxba kamay bedelin noloshii dadka caadiga, waxba kamay bedelin. Ma jirto horumaraad dheertee, horumarka innagaa laynaga doonayaa de. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa maanta oonan markii hore u hambaliyeyn saaxiibo badan, dad badan oo gobollada Somaliland meelay joogaan ba iga soo hambaliyeynayo lahaa Maxamed Abiib ha soo baxo habeen iyo maalin lahaa. Dadkaasi qaar baa cuud nagu taageeray. Halkay joogaan baanu magacyadooda iyo milgahooga iyo sharaftooda ugu mahadnaqaynaa.